Shirkadda duulimaadyada Kenya Airways ayaa Jimcihii waxa ay si rasmi ah u baahisay inay gebi ahaanba hakinayso duulimaadyadii tegayey ama ka imanayay magaalada Muqdisho ee isku xirayay magaaladaasi iyo caasimadda Kenya ee Nairobi, wixii loo gaaro maanta oo Talaado ah, 15-ka Oktoobar. Waxaanay weliba ku gaabsadeen inay sidaa u yeeleen caqabad dhinaca shaqada ah, xilli ay sidoo kale dib u qaabeen ku samaysay jadwalka duulimaadyadeeda ee taga magaalooyin kale oo daafaha caalamka iyo qaaradda Afrikaba ah. Waxaana ka mid ah in tusaale ahaan duulimaadyadii toddobaadkiiba tegayay Comoros iyo Kigali lagu daray min hal duulimaad, duulimaad kale oo lagu kordhiyey kuwii tegi jiray jasiiradda Mauritius, laba dheeraad ah oo lagu daray duulimaadyadii isku xirayay Nairobi iyo New York, iyo duulimaadyadii tegayay jasiiradda Zanzibar oo la gaarsiiyey ilaa toddoba duulimaad toddobaadkii. Meeshaana waxaa ka cad inaanay Kenya Airways duulimaadyadan u hakin dhibaato gudeed ama mid dhaqaale oo sharikadda haysta. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxaa u sabab ah in ay Kenya Airways mar qura hakiso duulimaadyadan. Garaad Yaasiin ayaa maqaal kooban arrintaa ka qoray. Waxaanu ku bilaabay: Shirkadda Kenya Airways markii ay duulimaadka ka bilowday Xamar iyo Nairobi, waxaa cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah ganacsatada diyaaradaha Soomaaliya. Cabashadaana dheg jalaq looma siinin oo horey ayaa looga socday. Ganacsatada Soomaalidu waxay deeta jebiyeen qiimihii awal oo heer waali ah joogay, iyagoo dadka baahida kaga faa'iidaysanayay. Waxaanu tigidku u dhexeeyey 230 ilaa $260. Hadda qiimaha tigidku wuxuu marayaa inta udhexaysa 110 ilaa $150. Taasina waxay ku timid tartanka suuqa furan ee la sameeyey, iyadoo awalba hore Kenya Airways ay qaali u ahayd, haddana si ay suuqa uga saaraan ayay u sameeyeen. Tiina way dhacday oo waatan Kenya Airways Soomaaliya ka laalaabatay. Haddaba ujeedku muxuu yahay? Waxaad dhowaan marag u ahaan doontaan qiimaha tigidka Muqdisho iyo Nairobi oo halkii hore ee ahayd 260 kasii qaalisanaada, iyagoo ganacsatada Soomaalidu ay soo celinayaan lacagihii ay lumiyeen intii ay qiimo jabinta iyo xafiiltanka samaynayeen. Waxaana la yaab leh, ganacsatada Soomaalidu marka tartanka suuqa la furo waxay ku cataabaan inay bulshada Soomaaliyeed xilli adag soo garab istaageen, sidii taayo ay macaawano bilaash ah bixinayeen. Fiiro gaar ah, diyaaradaha kale ee suuqa Soomaaliya ka shaqeeya waxay ganacsatada Soomaalidu u arkaan musiibo iyaga loo soo diray oo ay ka shaqaysan la'yihiin, waayo waxaa isku qiimo ah tigidka sii socod iyo soo socodka ah ee looga dhoofo Muqdisho ilaa Imaaraadka Carabta iyo midka lagu tago loogana yimaado qaaradda Yurub. Marka arrintaa si weyn ha loogu baraarugo, ishana ha lagu hayo. Waana arrin u baahan in ay soo farageliso dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.